Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Xiisadda ka taagan Laascaanood ayaa cirka isku shareertay. Madhaba in gacmo aan ahayn Somaliland lala xiriirinayo dilalka ka soconaya Laascaanood? Xildhibaan Maareeye afka ayuu furtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu weerar culus ku qaaday Somaliland. Waxa ay leynayaan waa birmageydo, waana in tallaabo laga qaada, ayuu yidhi. Maxay ka dhigan tahay abaabulka haatan ay sameynayso beesha Daarood ee ka dhanka ah beesha Isaaq, islamarkaana u muuqata in laysku adeegsan doono rasaas culus oo markaasi Somaliland iyo Puntland labaduba ay geynayaan Laascaanood? Siciid Deni dhankiisa afka ayuu furtay, dagaal ayuuna ku dhawaaqay. Waxaa kale oo barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo la xiriirta Somaliland gudaheeda. Ciro waxa uu qaaday tallaabo markaasi uusan jeclaysan Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa, khiyaaray, haddii eebba uu raalli ka noqdo, balse waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Hagaag, aynu ku bilowno. Xildhibaan Maareeye oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dilalka ka dhacay Laascaanood aan Somaliland dusha laga saari karin. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadlay rabshadaha maalmihii u dambeeyey ee ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xildhibaan Maareeye ayaa ugu horeyntii ka tacsiiyey dadkii ku dhintay rabshadaha ka socda Laascaanood, wuxuuna Somaliland ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax uga qabato arrintan taagan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dilka haldoorka ee uu ka bilowday kacdoonka Laascaanood aysan geysan Somaliland, maadaama dadka la dilay ay u badnaayeen kuwa taageersanaa maamulkooda. Gacmo shisheeye in ay ku jiraan ayaan aaminsanahay dalalka Laascaanood, waayo waxa la dilay waa kuwii taageersanaa Somaliland. Warqadii ka soo baxday xildhibaanada Puntland waxaa ku jirtay qodob ah ciidamada Puntland iyo dadkaba u gurmadaan dadka Sool. Arrintaasi ma qabato mansabkooda. Waxa uu sii raaciyay hadalkiisa: waxay abuurayaan in ay 30 sano kadib weji qabiil loo yeelo in wiil Soomaaliyeed uu saacaddan nagaga dhinto dagaal qabiil. Ma qalanto, mana suuragelayso arrinka, ayuu yidhi. Waana in xal rasmi ah laga gaaro oo loo gurmado dadka dhibaatadu gaadhay. Waxa uu sidoo kale Maareeye mar kale isaga oo sii hadlayay sheegay uguna baaqay guddoonka baarlamaanka iyo golaha inay soo saaraan bayaan ay ku dalbanayaan in si deg deg ah lagu joojiyo dagaalka, islamarkaana ay ka heshiiyaan dhinacyada isku haya gobolkaasi. Arrinta Laascaanood ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana korortay dhimashada ka dhalatay dibadbaxyadii magaaladaasi kadib rasaas ay adeegsadeen ciidanka Somaliland. Si kastaba, xaaladda ayaa weli ah mid cakiran, waxaana rabshadaha haatan ka socda Laascaanood ay ka dhasheen dilalka qorsheysan ee inta badan ka dhaca gudaha magaaladaasi. Laascaanood ayaa haatan waxay wajahaysaa culaysyo wejiyo badan leh oo markaasi la xiriiro rabshadaha halkaas ka dhacay. Maraykankana dhankiisa waa uu ka hadlay arrintan. Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay dhibaatada haatan ka taagan Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaa oo maalmihii lasoo dhaafay ay rabshado ka socdeen. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay Maraykanku uu codkiisa ku biirinayo dadka ku baaqaya in xaaladda la dejiyo. Wararka ku saabsan rabshadaha Laascaanood, waxaan codkeena ku biirinaynaa dadka ku baaqaya in xaaladda la dejiyo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Waxaa kale oo lagu yiri qoraalka safaaradda: nabadda iyo kala dambeynta waa in la ilaaliyo lagana dhowrsado dagaal lagu waxyeeleynayo shacabka iyo burburinta hantida. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shanaad oo xiriir ah ay dhibabaxyo xoogan ay ka socdaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Rabshadahan ayaa ka dhashay dilkii habeenkii Isniinta magaalada loogu geystay Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi oo ka mid ahaa dhalinta deegaanka ee siyaasadda ka muuqday, xubinna ka ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweyneyaal hore iyo siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah dalalka beesha caalamka ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku baaqayay in la joojiyo dilalka ka socda Sool, iyaga oo ka codsaday maamulka Somaliland inay ilaaliyaan dareenka iyo badqabka bulshada. Somaliland ayaa u muuqata mid ilaa iyo haatan awood ku maquuninayso gobolka Sool.
Dhanka kalena, haddii aynu eegno khiyaaray, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si lama filaan ah waxa uu uga hadlay weerarada ka dhacaya gobolka Sool ee markaasi lala beegsanayo ciidamada Somalilandna ay dadka shacabka ku beegsanayaan. Weerar culus ayuuna ku qaaday Somaliland iyo maamulkeeda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa war xasaasi ah ka soo saaray xaaladda ka taagan Laascaanood ee gobolka Sool, isaga oo weerar toosa ku qaaday Somaliland. Farmaajo ayaa ku eedeeyay ciidamada Somaliland in dad shacab ah oo birmageydo ah ay ku laayeen gudaha magaaladaasi kadib rabshadihii ka dhacay halkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu murugada la qaybsanayo dhibanayaasha, wuxuuna dhanka kale dadka dhintay u rajeeyey in uu Eebbe ka waraabiyo jannadiisa Fardowsa. Waxaan murugada la qaybsanayaa ehelada iyo qaraabada dadkii birmageydada ahaa ee ciidanka Somaliland ay ku laayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, anigoo Alle u weydiinaya in uu hoygooda ka yeelo Jannatul Fardowsa, ayuu yiri Farmaajo. Madaxweyne hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqay Somaliland inay joojiso tacadiyada ka dhanka ah shacabka, islamarkaana la ilaaliyo xasiloonida deegaanka. Dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, reer Sool iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed maanta ma xamili karaan colaad iyo dhibaato hor leh. Sidaas awgeed waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo tacadiyada ka dhanka ah shacabka iyo wax kastoo caqabad ku noqon kara xasiloonida iyo nabadda deegaanka, ayuu mar kale yiri Farmaajo. Ugu dambeyn waxa uu fariin u diray waxgaradka Soomaalida, isaga oo ka dalbaday inay u istaagaan xal u helidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool. Waxaan Eebbe caafimaad u weydiinayaa dhammaan dadkii dhaawacyadu ay soo gaareen, aniga oo rajeynaya in waxgaradka iyo haldoorka Soomaalida ay u istaagaan xal u helidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool, ayuu mar kale yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo weli ay xaalad adag ka jirto gudaha magaalada Laascaanood, taas oo si weyn loogu dhaleeceeyey hogaanka sare ee Somaliland, maadaama dad badan oo shacab ah ay dileen ciidamada inta ay socdeen dibadbaxyada xoogan ee ka dhacay gobolkaas, isla markaana lagu soo horjeedo Somaliland. Dhanka kalena, Puntland dhankeeda waqtigan waxa ay qaadaysaa tallaabooyin dhowr ah oo ka dhan ah maamulka uu majaraha u hayo Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland. Waxa ay ciidan u dirtay islamarkaana geysay qeybo u dhow magaalada Laascaanood, halkaasi oo isku hayaan dad shacab ah iyo ciidamo ka amar qaata maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa, islamarkaana ku dhawaaqay gooni isku taagga 1991-kii, waa jamhuuriyad iskeed isku magacowday ee Somaliland. Dad shacaba oo badan ayaa waxyeelo la gaarsiiyey oo halkaa ku nafwaayey, waxaana weli muuqata in xiisadu ay cirka isku shareereyso. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni qoraal ka soo baxay xafiiskiisa ayaa looga hadlay xaaladda Laascaanood, xarunta gobolka Sool, halkaa oo maalmihii tagay ay ciidamada Somaliland ku dileen dad shacab ah. Qoraalka ayaa aada uga duwanaa sidii la filayay, wuxuuna intiisa badan u muuqday mid baaq ah, halka reer Laascaanood ay filayeen in Deni uu tallaabo qaadi doono ama uu gurman doono. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii wax ku noqday dhacdooyinkii bahalnimada ahaa ee maamulka Somaliland ka geystay magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu naxariistii janno siiyo intii dhimatay, inta dhaawacana Alla bogsiiyo. Dadkaasi shacabka ee aan hubaysnayn ee la laayay waxay usoo baxeen keliya inay ka dhiidhiyaan ugaarsiga lagu hayo dadka barmageydada ahaa ee muddooyinkii u dambeeyey lagu ugaarsanayay magaalada Laascaanood. Waxaan la soconnaa in intii maamulka Somaliland uu joogay Laascaanood lagu dilay tiro dad ah oo kor u dhaafaya 100 ruux. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa dhalinyaro, haween, culamo, cid la dhaafay ma jirto. Dadkaasi waa la dilaa, cid dishayna cid isma weydiiso. Ilaa iyo haddana cid loo qabtay dilalkaasi ama loo maxkamadeeyey ma jirto. Waxaa kale oo la soconaa in ciidanka ugu badan ee maamulka Somaliland uu joogo Laascaanood iyo nawaaxigeeda, magaaladuna ay noqoto xero ciidan ama military. Marka la eego inta magaaladu baaxadeedu la eg tahay iyo dadka ku dhaqan, Laascaanood waxay noqotay meesha ugu badan ee lagu laayo dadka dheergaradka ah marka la barbar dhigo magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Amni xumida magaalada ka jirta waxay sababtay in dadka intii waxhaysatay, intii dhaqaale kusoo kordhin lahayd, intii aqoon kusoo biirin lahayd, qurba joogtii ay isku soo hadleyn waayaan amniga magaalada oo meelo kala duwan ay sii beegsadaan. Arrintaana waxaa ka dhashay dhaqaale xumo baahsan oo saameeyay nolosha bulshada. Dabargoynta bulshada waa in lagala diriro maskaxda iyo maalka.
Waana waxa ka socda Laascaanood, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Amaana Allah.